Maxaa laiga dilinaya aniga? Maraakiib miyaa ii socota aniga? Haddii lai dilana maskiinka halkaa jiifaan ahaa, maskiinkaa miskiin Ilaahay baan ahay. Qofkii aniga i dila maanta dee aakhira waa fars ii noqonaya wallah. Maxaa aniga haddii lai dilo waaba dhiman lahaa mar kastaba, soo maaha? Mid kale, nin reer Warsame aan ahay, nin reer Warsamaha baqana ma jiro, maba baqaba reer Warsame, wadna baqa iyo keliya baqa maba lahaba. Waa inaad taa ogaataan, inaad taas ogaataan isku daya. Nin reer Warsamaa ma baqo, il baqdana ma leh. Midda kale, maxaan ka baqaa aniga? Ma wiilkayga iyo hooyadiis baan ka baqaa? Wiilkayga iyo hooyadiis. Fiiri, gabadhan isma qabna aniga, laba qof oo ajnabiya kalena hadda, laakiin waa wiilkayga hooyadiis weeye. Wiilkayga hooyadiis inaan la heshiiyo maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Mii sheegi kartaa? Wiilkayga aniga aan shalay halkan ka aflagaadeeyey inaan dhaho wiilkayga anaa dhalay. Fiiri, DNA baan la marsiinay dowladda Sweden, anigaa u tagahaya iyo ayada oo weliba isla socda baa u tegaya. Wiilkan magacaygan kusoo qoraya, wuxuu u baahdo waa siinaya, wixii dowladda iga jarayso waa iga jaraysaa. Ma fahanteen? Haddii aanan dhiman caawa arrinta aan samaynayo, meeshii Malyuun ayadoo fadhida shalay ilmaha oo ilmaha ku shaqa leh ay shalay leefka kasoo gelaysay, anigoo fadhiya waa arkaysaa. Sababta cunuga inaan magacayga kusoo qoro, anigu inaan dhalay aan sheegto, shalayna qalad yar oo aniga iyadana dhex maray ay ku dhacday inaan diido, wixii oo dhan diyaar baan la ah, diyaar baan la ah. Ma fahanteen? Maxaa dhiboo jira marka? Bal ii sheegi karaa maxaa liigu shirqoolaya aniga? Waxa liigu shirqoolayo ma ii sheegi kartaa? Haddii lii shirqoolo awa imisaa dhimanaysay, imisaa dhimanaysay? Maxaa midda kale maraakiib miyaa ii socotaa? Maxaa liiga shirqoolaya? Gabadh baa shalay aan caayay, gabadhiina waa raaligelinaya. Fiirsha, gabadhaa walaasheeda oo cunuga ii dhashay oo ilaa naftaan meel ma jirtee aan shalay meeshaan ku aflagaadeeyey, haddaan raaligelin siiyo, ma raaligelintaa ka xuntihiin? Bal soo qora, ma raaligelinta aan raaligeliyaad ka xuntihiin? Fiirsha, social media dadka ku jira aan u sheegaya, haddaan u sheegaya. Malyuun markaad meeg u qaadanaysaan, cunugaygaad ugu qaadataan. Meeg markaad qaadanaysaan, cunugaygaad ku qaadataan. Cunuga anaa dhalay, xalaal baan ku dhalay. Waa in aad la socotaan, waa in aad la socotaan. Shalay anaa caayay, aflagaadeeyey, maantana anigaa halkan idinkaga sheegaya. Waa inaad la socotaan taas. Malyuun Rooble runtii wiilkayga hooyadiis weeye, waa wiilkayga hooyadiis weeye. Anigaa shalay aflagaadeeyey, haddana anaa raaligelinaya, anaana raaligaraynaya, cunugaygana isku soo qoraya. Waa soo dhammaatay social media dambe oo laiska jiijiidahayo. Haddii 20 goor la isoo caayo, xataa 20 goor haddii la isoo caayo, waa dhammaaday filinkaa, waa soo xirmay. Qof diin leh, ehel leh, ehel ka soo jeeda, famiil wanaagsan ka soo jeeda, aan social media weliga ka caytamin. Ma qaldama? Ilaahay wey, waa qaldami karaa. Qof aan qalad gelin ma jiro. Haddaan shalay qaldamay, maanta waa kasoo laabta, maanta waa kasoo laabta. Waa inaad la socotaan taa, inaad la socotaan isku daya. Wallahi armaa lagu sixiro. Maxaa laiga sixirayaa? Aan idiin sheegaya. Ma cunugaygaa laiga sixirayaa? Cunugayga miyaa laiga sixirayaa? Maya. Sixir baa laguu soo sameeyey, South Africa sixir lagaaga sameeyey. Sixirkii hadda Malyuun waa adiga ku haya cunugaygii, sixirkii baa kusoo gaaray. Fiiri, shanteeda waqti baan tukadaa, mana sixrini, waa caafimaad qabaa, weligeyna dheglaygama qaban, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahad iska leh. Dad baaba curyaana oo isbitaallada jiifa. Waa ay soo wicina walaalayaal, please. Isbitaallada jiifa Ilaahay ha caafiyo oo curyaana.
Ma fahanteen? Dad baaba maanta waxay saaran yihiin barelis kii meydka oo la yidhi isbitaalku waxba idinkama qaban karo. Walaalayaalo, naftan war Ilaahay laga baqo, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay laga baqo. Naftaani meel ma jirto, ma sii noolaanaysaan. Social mediahan aad inta iska soo furataan aad qof bini'aadan ah ama ilmo yar aad sii falanqaynaysaan, iska daaye. Fiiri, aniga niman aan aqaano, hebel iyo hebel aan dhihi karo, reer baadiyaal oo qolal iska soo furanayaa jira oo aniga views igu raadinaya. Kuwaas uma jawaabayo, wallaahi uma jawaabayo. Oo famiilkaa reer baadiyaha ku yidhi, anigoo aan aqaano oo aniga dad ahaan ii xiga, waa reer baadiyaal, uma jawaabayo. Ma rabo inaan magacaabo, inaan isku soo dhiso ma rabo. Wallaahi ehelnimo iyo walaaltinimo baan u tixgelinayay. Hadday garan waayaan, hadday garan waayaan, ya u jawaabi maayo. Anigu ma qaldama, Ilaahay weeye. Mar baan qaldamay, mar labaadna inaan qaldamo ma rabo. Qaladkaygana waa ka soo noqday. Cid iga hor istaagi karta, cid iga hor istaagi karta ma jirto. Gabadhaas sharaf iyo wanaag baana dhex maray shalay. Dagaal baa haddana ka dambeeya na dhex maray. Dagaalkiina dhex maray, maadaama anigu nin raga aan ahay, aniga ayaa xaal iyo xumaynba ka bixinaya. Aniga ayaa cunugaygii shalay aan aflagaadeeyey. Hadda aan idinla hadlayo, wallahi inaan been idiin sheegin, WhatsAppka Malyuun Rooble fiiriye ama natus dhaha. Waxaan u diray isbitaalka markuu ku dhalanayay cunugu, anigoo halkaa xabadkaa la ii saaray, anigoo dhabta ku haya, aniga oo baanafoon ku wada. Ma fahanteen? Cunugayga intiiba WhatsAppkaan ugu dira hadda. Wallahi WhatsAppka ay leedahay baan ugu dira. Ma fahanteen? Isbitaalka Sweden naagtii takhtaradayadoo dhalisay oo cunugayga dhabta ku haysa baan u dira hadda. Malyuun Rooblaan u dira hadda. Ma fahanteen? Takhtaradii dhalisay oo Swedishka ahayd oo saa dhabta uga haysa, ya Malyuun waa la qala, ha la qalo. Anaa la yidhi cunuga kuleyl buu u baahan yahay, waa inaa halkaa labada shafkaa gelisid, shafka inaa gelisid. Marka naftaani meel ma jirto. Anigu waa dhibcaa, waan dhiman karaa, haddaan dhiman karaa, berri baan dhiman karaa. Waa in aad la socotaan haddii Ilaahay idmo. Malyuun Rooble wax qalada oy leedahay ma jirto. Anaa nin ragaa, anaa raalli garaynaya, anaa xaal marinaya. Weliba waxaan u xirahayaa sidii xal aan u sheegay, taash dahaba baan u xirayaa. Xaqiiq, qofkii ka nixi lahaa iyo qofkii ku farxi lahaaba, qofkii ka nixi lahaa iyo qofkii ku farxi lahaaba, waa inaad taa la socotaan. Wallah waa gabar walaashaya oo shalay aan aflagaadeeyey ilmahaygii. Fiiri, waxay tiri cunugaagii xalay maan wada hadlaynay, waxay tiri cunugaagii 3 sano jira, Mukhtaaro, asagoo yar oon qalanahay oon ku rafaadayo ya baad igaga dhaaqday. Na soo xasuusata Mukhtaaro. Waa arrin muhiima, arrin meesha ku jirtay oo muhiima wey. Ilaahay ma qorin. Waxaan ku wada hadalnay Ilaahay inuusan qorin. Fiirshiya, wax walba yaa xukunka yaa haya? Allah, Allah baa haya. Qof dad muslima ashahaadanaya laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam ku hayaana oo diinta muslimka ku dhashay. Waxaan Ilaahay qorin ma suurtagelayaan. Waxaan Ilaahay qorin ma samayn kartid. Wax walba insha Allahu idinka Ilaahay sanqaadkaaga Ilaahay waa inaa ku dartaa. Maantaa qornayd baan ku yidhi Malyuunay in aan cunugaa 3 sana isagoo jira dacwooyinkii maxkamadda anoo diiday Sweden laygama xukuma, anoo idhi, anoo diiday meel kasta inaan tago, maanta baan diyaar ku ah abaayo. Ma fahanteen? Aniga walaashay waa wada hadalnay, waana dhammaysan. Soo qora waryaa, maasha Allah, soo maasha Allah soo qora war, maasha Allah soo qora. Gobonnimada dhegaysta, gobonnimada, gobonnimada fiiri. Gabar ha xaalmarin, hana la heshiin, cunugaagiina ha doonan markuu koro asagoo waxaasoo dhan cid walba waa ka diiday. Inta qalad gala Kasoo laabta. Ninka ragga ah waa ninkii gabadhii shalay intuu la tirsaday ama aflagaadeeyey xaalmariya kasoo laabta. Maadaama ay gabar tahay, aanan weligayna ku dhaqaaqin inaan gabar aflagaadeeyo. Fiiri, gabdha aan soo furay ama aan soo kala tagnay oo sharaf kusoo kala tagnay baa magaalada jooga. Ma aflagaadeyn, mana caayin. Malyuun iyo aniga qalad baan dhex maray, qaladkiina dhex maray inaan ka xaalmariyo. Fiiri, inaan ka xaalmariyo xaq baan u leeyahay. Xaalmarintiina waana u soconnaa, odayaalna waa ila socdaan, diyaar baan nahay, waana xaal marinayaa. Ma fahanteen? Waa inaad ogaataan taas, waa inaad ku fariistaan. Fiiri, waa inaad ku fariistaan oo aad ina dhihin "Mukhtarow, Mukhtarow, waa kuu baqaynaa." Maxaad igu baqaysaan haddaan dhinta? Nin ragaana maxaan ku dhimanayaa aniga? Maxay iga dilinaysaa gabadhan walaashee? Maxay iga dilinaysaa aniga? Maxay iga dilinaysaa? Waxay iga dilinaysaa maxay tahay? Midda kale, haddii la i dilo, ma nin la dilaa ugu horreeya anigu? Nin la dilay miyaan ugu horreeyaa? Wadnahaygu galowdiyo ma yaqaana guulguul. Wallahi, wallaahi, go'aan haddaan gaaro iyo bilaahi iyo tallaahi, waa saan go'aan u gaaray inaana been idiin sheegayn. Ma fahanteen muhiimadda marka meesha ku jirta? Dhegaysta, adinka wax kalaa idinku qufulan. Waxaa idinku qufulan ninkaani Malyuun buu rabaa inuu ku laabto. Taasaa idinku qufulan. Taas xagga iska dhiga, xagga iska dhiga. Taas iguma qufulna aniga, adinkay laakiin idinku qufulanta. Aniga waxaa igu qufulan gabadhii aan aflagaadeeyey oo wiilkayga hooyadiis ahayd oo social mediaha aan ka aflagaadeeyey oo social mediaha aan ka caayay, in aan hawada ileen social mediahan afarta adduunka afartiisa geesood baa laga daawanayaaye, in aan ka xaalmariyo aflagaadadii aan halkaa uga geystay iyo jaa'ifayntii halkaa aan uga geystay cunugayga yarkaa iyo hooyadiis. Waa inaad taa ku seexataan, anigana aan ku seexdo. Kuma garanaya halka leefka igu soo qabsata, barnaamij baa ii socdee. Marka aniga markaan dhabta idiin sheego, walaa share gareeya barnaamijka, shaashadana garaaca. Maxaa dhacay? Shaashadda waa madoobaanaysaa. Flow dhammaantiin qalbiga iyo beerka idinka ogsooni oo xaqiiqa. Inta xunna Ilaahay ha soo hadeeyey. Eele maanta Mukhtaar meeshii caydii kuwa waxay dhaheen, midda iigu daran waxay ahayd, midda iigu daran waxay ahayd, qosolka iigu daran wuxuu ahaa caydii iyo aflagaadadii iyo fadeexadii shalay aad gashay, midda maanta aad ku jirto baa ka daran bay dhaheen. Bal ka warrama adiga, qof niyadda laga dili karaa? Aniga niyadda laga dili karo, qof niyadda laga dili kara miyaan aniga? Ma ihi. Ma cunugayga aan raadsaday iyo hooyadiis baa niyadda laiga dilayaa laleeyahay? Haddee ceeb ka weyn aad sii dhexgeli doontaa oo naftaada halis gelinaysa. Fiisha, oo naftaada halis gelinaysa, oo naftaada halis gelinaysaa la yidhi. Waxaas aniga uma qufulna. Allah, Allaha weyn baan ku xirna. Dhegaysta, qof Ilaahay ku xiran waxba ma arko. Qof Allihii abuurtay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku xiran, ku saliya nebiga calayhi salaatu wasalaam, Alliheenina abuurtay ee Ilaahay qalqay, qof ku xiran xumaan ma arko. Ilaahay baan ku xirnahay, Ilaahay baan isu dhiibay in aan jaa'ifadii iyo aflagaadadii iyo caydii shalay aan galay intaba aan ka toobad keeno, kana raaligeliyo wiilkayga iyo hooyadiis. Ilaahay baa igu soo duway, ma fahanteen? Ilaahay baa igu soo hadeeyey. Dad baa waxay leeyihiin, maxaad hoos ugala hadli weyday oo hoos uga dhamayn weyday arrintan? Social media maxaa u timid? Anaa shalay social mediaha imid, ka aflagaadooday, ka caytamay, maantana inaan meeshii kasii daayo. Dad badan oo waxaa jira aan social media aqoon macnahiisa. Wixii social media aad ku aflagaadayso waa in haddana aad social mediahii aad la timaadaa. Qaar baa waxay ku iisoo qoreen, "Malyuun hooyadaabay cayday, walaalahaabay cayday." Oo aniga ma masaajid baan ku jiray? Sootaan caadi maahayn.
Ayada ma fahante? Aniga hooyaday hadday cayday, hooyaday waa hooyadeed, waa cunugaas ayadii waaye. Ayadaa raaligelin ka bixinaysa, ayaday u taallaa taas. Walaalahay ee cayday ayaday u taallaa, ayadaa raaligelin ka bixinaysa. Aniga gabadhaas nin raga oo boqollo waan ahay. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar aan social media ku caayay, waa gabar muddo 2 sano 3 sanaa social mediahaas cid walba iyo aniga intaba ay ku caayahayeen oo ku jijiidahayeen oo lalahaa wacal baad dhashay, wacal baad sidaa. Qofkay meeg isu qaataanba ay lahaayeen wacal baad sidaa. Waxaad ogaataan haddaba, anaa kelmaddaa shalay idiin sheegay, maanta waxaad ogaataan aniga cunugayga inuu xalaal ku dhashay, meher xalaala ku dhashay, gabadhan anigu aan guursaday si sharaf le liigu siiyey, cunugayga uusan wacal ahayn oo wallaahi ah inaanan kelmad been idiin sheegay. Marka waxaad ku caayaysaan gabadhaas haddaa meeg isu qaadataan, adinka idiin taalla waxaad ku caayaysaan. Laakiin cunugayga cunug meher xalaala ku dhashay oon wacal ahayn oo anigu aan dhalay oo maanta DNA xataa aan la marsiinayn, DNA lama marsiinayo cunugayga. Anaa huba inaan dhalay, wallah anigaa huba inaan dhalay. Xaydkii ayadoo caawa kale xaydkii ka qubaysatay oo 3 beri joogta yah buu cunugayga caloosha gala. Xaydka haddiina aqoonna dhiigga ka qubaysatay, ma fahanteen? Ayadoo dhiig ka qubaysatay markaas oo isa soo daahirisay oo 2 habeen miyay joogtay mise 3 habeen iyo cunugayga aqalga oo calool gala. Inaan dhalay anaa og, ma fahanteen? Inaan dhalay aniga ayaa og. Waa inaad taa ku seexataan. Haddii 20 qol laiga soo furto iyo haddii 20 meelood laiga soo caayo, aniga raaligelintan saan u dhiibay weeye. Gabadhaasna aniga iyo ehelkaygaba xaalmarin baan u geynaynaa, waana u tegaynaa, waana is arkaynaa, live baana isku arkaynaa. Qofkii gariiri lahaa iyo qofkaan gariireenba, qofkii gariiri lahaa iyo qofkaan gariireenba. Wallah waddan Yurub xaalmarin baan u geynaynaa, live baan ugu tagayaa. Ma fahanteen? Adinku hay daaweynina, adinku markii lii dilo hay xabaalinina. Aniga Ilaahay baan ku xirana,